Tani waa Yonjia oo ahayd gabar u dhalatay waddanka Kuuriyada Koonfureed, kana mid ahayd dadka sida tooska ah ugu baahiya muuqaalada internetka ama live streamer. Waxay ahayd qof caan ka ah baraha bulshada, iyadoo haysatay in ka badan 300,000 oo raacayaal ah ama followers ah. Iyadoo weli da'yar ah ayay kumannaan qof maalin kasta daawan jireen baahinteeda tooska ah, taasoo lagu yaqaanay madadaallo, firfircooni iyo dabeecad farxadgelin jirtay daawadayaasheeda. Yonjia waxay lahayd hab ay dadka ku dareensiiso in ay yihiin saaxiibo hore oo muddo isyaqaanay. Waxay ahayd qof daacad ah, aan iskhadqaadin, islamarkaana qalbi furan. Sababahaas awgood waxay si weyn qalbiyada uga gashay daawadayaasheeda, waxaana si fudud oo la jaanqaaday kumannaan qof oo la socday. Si kastaba ha ahaatee, 11-kii Sebtembar sannaddii 2024-ka, gabadhan caanka ku ahayd baahinta tooska ah ayaa si lama filaan ah loo waayey halkii ay jaani cirib dhigtay. Midda ugu yaabka badanna waxay ahayd in tani ay dhacday daqiiqadii ugu dambeeyey ee baahinteeda tooska ahayd. Kadibna waxaa bilowday baadigoob deg deg ah oo lagu raadinayey, iyadoo dad badan ay dadaal xooggan ku bixinayeen sidii loo ogaan lahaa halkii ay ku dambaysay iyo waxa dhab ahaantii ku dhacay. Xaqiiqdii, raadinta lagu baadigoobayey gabadhan waxay ugu dambayn daha ka qaaday sheeko aad u naxdin badan. Sheekadaas waxay ka dhalatay damac, lacag iyo nin jacaylka si qaldan u fahmay. Daawadayaasheedana waxaa ku jiray nin isticmaali jiray magaca Black Cat. Inta badan dadka waxay u yaqaaneen taageero deeqsi ah oo had iyo jeer lacag ugu deeqi jiray Yonjia, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa nin keligiisa nool oo si xaddhaafa ugu mashquulay gabadhan, kana dhigtay noloshiisa oo dhan. Waxa ugu murugada badanna waxay ahayd inuusan Yonjia u arkaynin qof caadi ah oo leh dareen iyo nolol u gaar ah. Halkii uu qof ahaan u ixtiraami lahaa, wuxuu u arkayey shakhsi uu asaga leeyahay, qof uu lacag ku bixiyey iyo tiirka keliya ay noloshiisa ku tiirsan tahay. Fikirkaas qalloocan ayaana ugu dambayn horseeday dhacdo naxdin leh oo aan cidna filanaynin. Inta uu wakhtiga socday, ninkan wuxuu si isoo taraysay naftiisa ugu qancinayey in gabadhan ee asaga gaar u tahay. Wuxuu aaminsanaa in xiriir gaar ah uu ka dhexeeyo, inkastoo xaaladda sidaas aysan ahayn. Laakiin markii gabadhan ay isku dayday in ay isaga fogaato oo ay xad u samayso xiriirkaas, arrimuhu waxay bilaabeen in ay faraha ka baxaan. Xaaladda si degdeg ah ayay uga sii dartay, ugu dambaynna waxay isku beddeshay dhacdo murugo iyo naxdin leh oo ka yaabisay dadkii degganaa waddanka Koonfurta Kuuriya. Yonjia waxay ahayd gabar dhallinyaro ah oo firfircoon, kuna jirtay da'da labaatamiyada. Waxay ka mid ahayd dadka sida dabiiciga ah ugu raaxaysta in ay ka soo muuqdaan shaashadaha, islamarkaana aad u jecleed in ay la wadaagto nolosheeda iyo madadaaladeeda dadka daawanaya. Waxay lahayd soo jiidasho gaar ah, dabeecad deggan iyo hab fudud oo ay qalbiyada dadka ku kasban jirtay. Mar walba oo ay muuqaal soo geliso ama ay baahin toos ah samayso, dad badan ayaa si aan olokac ahayn u joojin jiray wax walba oo ay daawanayaan si ay iyada ula socdaan. Isku darka quruxdeeda, kalgacalka ay dadka kula dhaqmi jirtay iyo shakhsiyaddeeda dabiiciga ah ayaa ka dhigtay qof ay taageerayaal badan si gaar ah u jeclaayeen. Muuqaaladeeda majaajilada ah, kuwa ay ku soo bandhigi jirtay nolol maalmeedkeeda iyo weliba kuwa ay kaga hadli jirtay dharka iyo moodelka, dhammaantood waxay dadka u sawirayeen in ay tahay qof qalbi furan oo kaftan badan. Sababtaas awgeedna muddo yar gudaheeda boqolaal kun oo qof ayaa bilaabeen in ay si joogto ah ula socdaan waxyaabaha ay soo dhigto. Inta badan dadka waxay jeclaayeen daacadnimadeeda, dabeecaddeeda farxadda leh iyo sida ay isugu muujin jirtay iyadoo aan iska dhigaynin qof kale. Taasi ayaana ka dhigtay mid si weyn uga dhex muuqata baraha bulshada. Run ahaantii, markii ay dhimanaysay gabadhan, wadar ahaan dadka ku xidhan baraheeda bulshada waxaa lagu qiyaasay in ka badan 300,000 oo qof. Waxaana ogaata daawade, bilihii xigeen geerideeda tiradan waxay ahayd mid isa soo taraysay, waxaana baraheeda bulshada ku soo biirayeen dad yow aad u tiro badan. Asxaabteedii ugu dhowaayeen waxay ku tilmaami jireen inay ahayd gabar dadaal badan, hami leh, sidoo kalena meel fog hiigsanayso. Waana sababtaas sababta ay gabadhan keliya u ahayn online influencer, balse ay sidoo kale u ahayd gabar model ah. Waxaana la isku raacay in gabadhan ay ku mashquulsaneed dhisidda nolol ka baxsan baraha bulshada, iyadoo sidoo kale damacsaneed in ay ka baxdo saaxada baraha bulshada kadib markay dhisato nolosha ay damacsaneed, sidoo kalena ay ku howlaneed dhisiddeeda. Waxyaabaha soo jiitay dadka, sidoo kalena ilaa maanta la ilaawi la'yahay, ayaa ah sida wanaagsan ee ula dhaqmi jirtay dadkii iyada ku xidhnaa, xilli walbana daawan jireen. Qofkii si deggan u daawado muuqaaladeeda ama mar un ka qayb noqdo baahinteeda tooska ah, waxaa qasab ah in uu dareemi doono in gabadhan ay ula macaamili jirtay daawadayaasheeda sida inay is hor fadhiyaan oo kale ama ay si fiican isku yaqaanaan. Waxay si joogto ah ugu mahadcelin jirtay, ula kaftami jirtay, uga jawaabi jirtay su'aalahooda iyo sidoo kale ula wadaagi jirtay waxyaabaha qiimaha leh ee ay maalintaas samaysay asxaabteeda. Tacagsigeeda, taageerayaasheeda waxay si joogto ah ugu soo diri jireen hadiyado dijitaal ah, kuwaasoo aad looga isticmaalo baraha bulshada ee Koonfurta Kuuriya. Hadiyadahaas waxaa ka mid ahaayeen astaamo midaba leh, istiikarro, sawirro dhaqdhaqaaq ah iyo xitaa deeqa lacageed oo yaryar. Habkan ayay taageerayaasha ugu muujin jireen jacaylkooda iyo taageerada ay u hayaan gabadhan, iyagoo mararka qaar lacag dhab ah ku bixin jiray hadiyadahaas dijitaalka ah inta ay baahinta tooska ah ay socoto. Inta badan hadiyadahan ma ahayn kuwa qaali ah, waxaana soo diri jireen dadka sida tooska ah oo la socon jireen baahinteeda. Si kastaba ha ahaatee, kumanaankaas qof waxaa qasab ah in ay ku dhex jiraan dadyow si uun u necba gabadhan, waana wax iska caadi ah marka la joogo baraha bulshada in aa aragto qof sabab la'aan u neceb qofka uu markaas inta badan la socdo muuqaaladiisa, ama haddaan si kale u dhigo, qofka caanka ah. Sidaas daraaddeed, taageerayaasha gabadhan waxaa ku dhex jiray nin si fiican ula socday tillaabo walba ay qaadayso. Inta ay gabadhan caan sii noqonaysay, waxaa sidoo kale sii ballaaranaysay saamaynteeda caannimo. Marka la joogo waddanka Koonfurta Kuuriya, baahinta tooska ah ama live streamers ma ahan madadaallo oo keliya. Waxay leedahay nidaam u gaar ah, dhaqan u gaar ah iyo awood saamayn leh oo si weyn uga dhex shaqaysa bulshada internetka. Maadaama qarnigan aan joogno uu internetka hawada sare ku socdo, waxaan dhihi karnaa way fududdahay in qof uu si fudud caan ku noqdo. Streamyada reer galbeedka sida Kick iyo Twitch, daawadayaashu mar walba ma ahan dad daawanaya oo keliya. Qaar waxay noqdaan taageerayaal lacag ku bixiya, halka kuwa kalena ay si dhab ah u maalgashadaan qofka ay taageerayaan. Africa TV oo ah madal ay gabadhan ku lahayd taageerayaal badan, waxay inta badan gabadhan u diri jireen hadiyado dijitaal ah oo ay ugu caansaneed balloons, si ay ugu muujiyaan taageero buuxdo. Inkastoo hal star balloon ah uusan keligiis qiimo lahayn, haddana markii ay taageerayaasha diraan boqolaal ama kumanaan balloon, waxay isku beddelaan taageero lacageed oo aad u badan. Taasina waxay saamayn muuqato ku yeelataa dakhliga iyo nolosha qofka baahinta samaynaya. Qaar badan waxay u arkaan hadiyadahaas dijitaalka ah in ay yihiin taageero iyo kalgacal, qaar kalena waxay ku raadiyaan sumcad iyo in magacooda la arko. Hase yeeshee, qofka niyaddiisa xun tahay wuxuu u isticmaali karaa sidii awood uu dadka ugu yeelan lahaa saamayn ama ugu qasbi lahaa waxa uu doonayo. Nasiib darro, gabadhan ayaa ugu dambayn la kulantay arrintaas. Wax markii hore u ekaa taageero iyo daryeel ayaa si tartiib tartiib ah isugu beddelay dhibaato weyn oo nolosheeda saamayn ku yeelatay. Taageerayaasha lacagta ugu badan ku bixiya madadaaladan mararka qaar waxay kharash gareeyaan in ka badan 100 milyan oo won, taas oo u dhiganto qiyaastii $70,000. Sida aa qiyaasi karto, daawade, dadka lacagta intaas la eg bixiya badanaa kuma qanacsana in magacooda keliya la arko markay dirayaan lacagta, balse inta badan waxay filayaan in ay helaan dareen gaar ah, aqoonsi dheeraad ah ama xiriir ka dhow kan ay helaan taageerayaasha kale. Waxa ay raadinayaan ma ahan keliya lacagta ay bixiyaan. Badanaa waxay doonayaan in ay yeeshaan saamayn iyo xiriir gaar ah oo ay la yeeshaan streamerka ay taageerayaan, iyagoo dareemaya in ay ka dhow yihiin taageerayaasha kale. Ugu dambayn, qaar waxay noqdaan maalgeliyayaal, saaxiibo ama dad talo iyo taageero siiya. Hase yeeshee, mararka qaarkood xiriirkaas wuxuu ka gudbaa xadka taageeradda caadiga ah, wuxuuna isku beddelaa wax aan caddayn oo leh ujeeddooyin qarsoon. Waana qaabkan sida ay gabadhan kula kulantay nin onlineka ku joogay magaca Black Cat. Markii hore waxay u muuqatay in gabadhan ay dhaqaalo fiican ka samayn jirtay tabinta muuqaaladan, sababtoo ah mar weliba ay gabadhan soo gasho live stream ama tabinta tooska ah, ninkan wuxuu ku soo harqin jiray hadiyado iyo lacag aad u badan. Waxaan ogaata, daawade, in waxyaabahan aysan ahayn waxyaabo yaryar, balse ay haayeen kuwo aad u badan. Run ahaantii, mararka qaar giftiyada uu diri jiray ninkan sida ay u badnaayeen darteeda waxaa ka qaylin jireen dadkii daawan jireen streamyada gabadhan. Ninkan keliya ma ahayn taageero caadi ah, balse wuxuu taageeradiisa u adeegsan jiray si qorshaysan oo xeeladaysan. Lacagta iyo taageerada uu bixin jiray ma ahayn deeq ujeeddo aan lahayn, wuxuuna rajaynayey inay u furto waddo uu ku kasbado dareenka, kalsoonida iyo saamaynta Yonjia. Wuxuu ahaa qof mar weliba ka muuqdo streamyadeeda. Had iyo jeer wuu ammaani jiray gabadhan, lacag badanna wuxuu ku bixin jiray taageeradeeda. Isla wakhtigaasna mar weliba wuxuu u soo jeedin jiray fikrado iyo talooyin uu ugu sheegi jiray in ay ka dhigi karaan baahinteeda mid ka sii wanaagsan sida ay hadda tahay. Taas ayaa ka dhigtay in uu si tartiib tartiib ah uga dhex muuqdo taageerayaasheeda kale. Yonjiya taageerada ninkan keliya umay arkaynin mid ay ku heshay nasiibkeeda, balse waxay ula muuqatay in qof awood iyo saamayn leh oo ugu dambayn arkay kartideeda iyo hibadeeda. Sidaa daraaddeed, si dabiici ah ayay u rabtay in ay fursaddaas uga faa'iidaysato. Waxay rumaysneed in tani ay noqon karto tillaabo muhiim ah oo ka caawin karto in ay guul iyo horumar gaarto.
Dhowr bilood kadib, dabayaaqadii sannaddii 2023-ka, Black Cat ayaa ugu dambayn gabadhan u sheegay aqoonsigiisa dhabta ah. Magaciisa wuxuu ahaa Joy. Wuxuu hadalkiisa ku daray in uu yahay ganacsade aad ugu guulaystay noloshiisa, islamarkaana ah maamulaha shirkad weyn oo ka shaqayso tiknolojiyadda. Markii uu caddeeyey waxa uu yahay, wuxuu u muuqday nin leh maal, awood iyo sumcad. Yonjia waxay u arkaysay inuu yahay qof muhiim ah oo dhab ahaan aaminsan kartideeda, islamarkaana doonaya in uu ka caawiyo in ay horumar gaarto. Kadib markii ay isbarteen, Joy wuxuu si joogto ah gabadhan ugala hadli jiray arrimo ku saabsan iskaashi ganacsi, maalgashi iyo xitaa fursado la xiriiraan jilliinka. Wuxuu u sawiri jiray mustaqbal ay ku gaari karto guul ka weyn tii ay markaas haysatay, asagoo mar weliba ka hadli jiray fursado cusub oo uu sheegayey in ay horumar u horseedi karaan. Wuxuu sidoo kale si joogto ah u ammaani jiray gabadhan, asagoo u sheegi jiray in ay leedahay mustaqbal aad u wanaagsan. Dabcan, Jiya oo ahayd gabarh da'yar, waxyaabahan waxay ku qasbayeen in ay markan si xaddaafa ugu sii dhowaato ninkan. Ugu dambayn, gabadhan waxay aqbashay in ay la kulanto Joy, sababtoo ah si fudud ayay ku aamintay, waxayna aaminsaneed in uu wax dhibaato ah u geysan doonin. Dhab ahaantii, ninkan ma ahayn qofka uu isku ekaysiinayey. Yonjiya waxay aaminsaneed in uu yahay nin maalqabeen ah oo leh shirkad weyn oo tiknolojiyadeed, balse xaqiiqadu aad bay uga duwaneed. Joy wuxuu ahaa nin ku jiray da'adda kontomiyada, wuxuuna wajahayay dhibaatooyin dhaqaale oo aad u culus. Halkii uu ka ahaan lahaa nin guulaystay oo hodan ah, wuxuu ku jiray xaalad dhaqaale oo sii xumaanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Gurigiisa waa lagala wareegay kadib markii uu ku guuldaraystay bixinta daymihii saarnaa. Intaas waxaa dheereed, dadkii lacagta amaahda siiyey ayaa cadaadis xooggan ku hayay, daymihiisana waxay gaareen heer ay si xawlah u sii bataan, taasoo noloshiisa dhaqaale ku riday xaalad burbur ah. Run ahaantii, lacagtii faraha badneed ee uu internetka ugu deeqi jiray Yonjia, taas oo gaaraysay in ka badan 100 milyan oo won, qiyaastii 68,000 oo dollar ama 52,000 oo pound, waxay si dhab ah u muujinaysay habka uu la dhaqmi jiray lacagta. Wuxuu ahaa qof aan si xad lahayn u qarash gareeya, xitaa iyadoo xaaladdiisa dhaqaale ay sii xumaanaysay. Lacagta uu Yonjia ku bixinayey ma ahayn calaamad muujinaysay hodantinimo, balse waxay ahayd tusaale kale oo muujinayay sida uu go'aanno dhaqaale oo qaldan ugu sii dhex milmayey. Waxay u muuqatay in uusan haba yaraatee fahamsanayn sida lacagta loo maareeyo ama loo xakameeyo. Halkii uu si taxaddar leh u qorshayn lahaa kharashaadkiisa, wuxuu ahaa qof aan si ka fiirsasho lahayn u bixin jiray lacagta mar weliba uu doonayo. Markii uu internetka uu ku joogay magaca Black Cats, wuxuu dadka ula muuqan jiray nin awood badan, la qadariyo oo dadka kale ka sarreeyo, balse noloshiisa dhabta ah wuxuu ahaa nin sabool ah oo aan lahayn maqaamkii iyo awoodduu isbidaayey. Sida Yonjia ay ugu dadaalaysay inay u rumayso riyooyinkeeda, asagana sidoo kale wuxuu daba socday hal shay oo keliya oo dareensiin jiray in uu muhiim yahay, waxayna ahayd dareenka ah in uu saamayn iyo awood ku leeyahay gabadhan. Yonjia waxay si tartiib tartiib ah ugu noqotay qofka uu ku iloobo dhibaatooyinkiisa iyo murugadiisa. Wuxuu maskaxdiisa ka samaystay sawir aan jirin oo mala'awaal ah, asagoo aaminsanaa in uu ka dhexeeyo xiriir gaar ah asaga iyo gabadhan. Balse muddo kadib dareenkiisii ayaa sii xoogaystay. Ma uusan ku ekaanin taageeridda iyo hadiyadaha uu diri jiray. Wuxuu bilaabay in uu filashooyin badan yeesho, asagoo doonayey in gabadhan ay si gaar ah u tixgeliso, taasoo iyadan ahayd bilowga dhibaato weyn oo soo socotay. Taariikhda markay ku beegneed 11-kii Sebtembar sannaddii 2024-ka, Yonjia waxay ka tagtay dabiqii ay deganeed si ay u soo gudbiso muuqaallo qurux badan, waxayna maalintaas u socotay Yang Jong, goob aad u qurux badan oo ku taallay magaalada Incheon. Baahinta tooska ah ee bannaanka lagu sameeyo waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha lagu yaqaanay gabadhan. Sidaa daraaddeed, ma ahayn wax lala yaabo in ay marar badan si toosa ula wadaagto taageerayaasheeda meelaha ay booqanayso iyo waxyaabaha ay samaynayso. Dadkii daawanayey live-keeda maalintaas waxay si fiican u ogaayeen in ay joogto xeebta, mana jirin wax cabsi ah oo xilligaas muuqatay. Abbaare 3-dii galabnimo ee maalintaas waxaa soo dhammaaday live-kii ay ku jirtay gabadhan, waxayna u soo gabagabaysay sidii caadada u ahayd. Waxay macsalaamaysay daawadayaasheeda ka hor inta ay live-ka ka bixin. Hase ahaatee, xilligaas cid ka weerqabtay ma jirin in live-kan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay soo geli doonto gabadhan. Muddo 30 daqiiqo ah kadibna waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Markii Yonjia aysan guriga ku soo laabanin fiidkii maalintaas, qoyskeeda isla markiiba waxay bilaabeen in ay ka walwalaan. Waxaa la filayey inay cashada guriga la qaadato, balse ma ay imaanin.
Intaa waxaa dheer, qofna ma awoodin in uu teleefoonkada kula xidhiidho. Asxaabteeda ayaa sidoo kale ogaadeen in ay maqan tahay gabadhan, halka taageerayaasheeda ay xilligaas la yaabanaayeen waxaa ku dhacay gabadhan oo saacadooyinka badan ay u maqan tahay. Waxaa markan la isku raacay in waxyaabo badan ay khaldan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa markan bilowday in la isweydiiyo halka ay ku maqnaan karto Jiya. Gabadhan ayaa hal mar la waayey meel ay jaani cirib dhigtay, mana jirin cid taqaanay halkay aaday iyo weliba sababta ay u baxday. Hase ahaatee, qoyskeeda iyo asxaabteeda waxay waxba ka ogeen in gabadhan xilli hore la afduubtay, waxayna sidoo kale waxba kala soconin meesha fog ee durbadiiba la geeyey. Masaafada u dhexayso halkii ugu dambaysay ee lagu arkay gabadhan iyo halka markii dambe laga soo helay meydkeeda waxaa la sheegay inay isku jireen 3 saacadood oo gaari ah. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha Incheon waxay si degdeg ah ku bilaabeen baadigoobka gabadhan, balse xilliga la bilaabay baaritaankan waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wakhti dambe, sababtoo ah ciidamada booliiska ee degmada Muju County waxaa soo gaarayeen wicitaanno tiro badan oo xaqiijinayeen in goob buuraley cidlo ah la soo dhigay meydka haweenay da'yar. Kooxda badbaadada ama rescue team ayaa si degdeg ah isku abaabuleen si ay gurmad ugu fidiyaan haweenaydan, waxayna markii hore u malaynayeen qof hikers ah ama dalxiise buurta dusheeda ku dalxiisayey. Hase ahaatee, waxa ay halkan ugu tageen waxay ahaayeen jidhka gabadhii yareed ee la la'sanaa. Goobta waxay ahayd mid aad u murugo badan. Yonjiya waxaa laga helay meel cidlo ah oo uu coos badan ka baxo, waxayna taallay meel sare oo buur ah, kana korraysay waddooyinka leexleexda ee buuraha dhexmara. Waa goob ay tagaan dad aad u kooban, sida markii dambe lasoo xaqiijiyey. Dhanka kale, inta badan dadka waxay aad ugu riyaaqeen dadaalka laamaha ammaanka, sababtoo ah gabadhan ayaa la soo helay isla maalintii la waayey. Balse nasiib darro, ma jirin wax la samayn karay oo lagu badbaadin karay gabadhan xilligaas. Markii halkan loogu tagay, dembibaarayaasha jidhka gabadhan waxay ku arkeen dhaawacyo aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaayeen dhaawacyo uga yaalleen wejiga, gacmaha iyo weliba dhaawacyo daran oo lagu arkay qoorteeda. Baaritaanno lagu sameeyey meydkeeda waxaa markii dambe lasoo ogaaday in ceeji lagu dilay, sidoo kalena halka laga soo helay meydkeeda in aysan ahayn goobtii lagu dilay. Subaxii dambe markii la gaaray, geerida Yonjiya waxay hal mar qabsatay dhammaan baraha bulshada, waxaana run ahaantii laga hadalhayey caalamka oo dhan. Dabcan, warbaahinnada kala duwan waxay diiradda saarayeen qaabkii foosha xumaa ee loo dilay gabadhan canka ku ahayd muuqaalada baahinta tooska ah. Taageerayaasheeda waxay aamini waayeen qaabka naxdinta leh ee loo dilay, halka shakhsiyaadkii kale ee iyada la mid ahaa ay soo gudbin jireen tabinta tooska ah ay bilaabeen in ay naftooda u baqaan. Xilligan qof walbo wuxuu isweydiinayey laba su'aal oo muhiim ah oo kala ahaayeen: yaa dilay Yonjiya iyo waa maxay sababta ka dambaysa dilkeeda? Waxaa laga yaabaa, daawade, ina hadda sii qiyaastay qofka uu ahaa. Markii dambibaarayaasha ay ogaadeen magaca Black Cat, waxay bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan raadkiisa. Baaritaankaasna wuxuu daha ka qaaday waxyaabo badan oo argagax leh. Markii ugu horraysay, dembibaarayaasha waxay baaritaankooda ka bilaabeen live-kii ugu dambeeyey ee ay soo gashay gabadhan, sababtoo ah waxay rabeen in ay ku ogaadaan wakhtiga iyo goobta ay ku sugneed. Intaa wixii ka dambeeyey, laamaha ammaanka waxay daba kaceen dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey, iyagoo baaritaanno lixaad leh ka bilaabeen goobtan, halka ay wareysyo la yeelanayeen dadkii halkan ku sugnaa maalintaas ee arkayay gabadhan oo live ku jirto. Waxaa muuqatay in qofkii ay la kulantay u ahayn qof qalaad, balse uu ahaa shakhsi aqoon u lahaa gabadhan, sababtoo ah way adkayd in gabadhan ay raacdo ama wakhti ay la qaadato qof aysan aqoon u lahayn ama ay garanaynin qofka uu yahay. Sidaas daraaddeed, markii ay dib u baareen kaamirooyinka CCTV-ga, shakigooda ayaa dhawoobay laamaha ammaanka. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa baarista dembiyada ee waddanka Koonfurta Kuuriya waa kuwo qarsoodi ah, sidaa daraaddeed way adag tahay in la helo muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga oo si fasiixa loo arki karo. Hase yeeshee, waxaa la soo xaqiijiyey in kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka ay soo qabteen wax u muuqday wadahadal kooban oo u dhexeeyey gabadhan iyo nin zaa'id uga weynaa. Muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo oo aan si fasiixa loo arki karin waxaa ka muuqda ninkan oo jilbaha dhulku dhiganayo gabadhan. Waxaa la yaab laheyd in ninkan da'da weyn uu meel fagaaro ah jilbaha ugu dhigtay gabadhan yar ee keliya baahayso muuqaalada streamka. Xilligan ninkan wuxuu u muuqday nin jahwareersan oo aad u cabsanayo, waxaana la isweydiinayey waxa uu ka baryayey gabadhan xilligaas. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan yar iyo ninkan ayaa si un iskula joogeen maalintaas, sababtoo ah gelinkii dambe ee maalintaas, abbaare 3dii galabnimo iyo qadar 27 daqiiqo, kaamiro kale oo ku xidhneed meel u dhow halkii uu yaallay gaarigeeda ayaa duubtay Isla ninkaas asagoo qabanayo Yonjia, kadibna si xoog ah ugu celinayo gudaha gaarigeeda. Markhaatiyaal badan ayaa sheegeen in ay arkeen albaabka gaariga oo si xoog ah loo furayo, kadibna Yonjiya oo gudaha lagu riixayo iyadoo albaabka si xooggan loogu xidhaayo. Sidaa daraaddeed booliiska waxay rumaysteen in tani ay ahayd daqiiqaddii saxda ahayd ee la afduubtay gabadhan. Intan markii ay xaaladda maraysay, waxaa la isku raacay in ninkii jilbaha dhulka u yaalleen inuu ahaa Black Cat, ninkii lagu magacaabayey Joy. Sidaas daraaddeed booliiska waxay markan si rasmi ah u soo saareen in ninkan uu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Sida aad si odorasi karta daawade, taageerayaasheeda ayaa si deg deg ah u aqoonsadeen ninkan, sababtoo ah wuxuu had iyo jeer ka muuqan jiray baahinteeda, si dhowna wuxuu ula socon jiray wax kasta oo ay samaynayso. Xitaa wuxuu gaaray heer uu u noqdo qofka ka caawiyo maamulka baahinteeda iyo la socodka taageerayaasheeda. Maadaama magaca Black Cat si weyn looga yaqaanay baahinta Yonjia, mar dambe uma suurtogelin in uu sii ahaado qof qarsoon oo aan la aqoonsanin, sababtoo ah xilligan kumanaan qof oo taageerayaasheeda ah waxay ogaayeen qofka uu yahay iyo waxaa ka dhexeeyey gabadhan da'diyar. Sidaa daraaddeed markii ay laamaha ammaanka bilaabeen baaritaanka iyo baadigoobka gabadhan, xaqiiqdii taageerayaasheeda ayaaba ahaayeen hagayaal xog walba siinayeen dembibaarayaasha. Booliiska markii ay si qoto dheer u baareen ninkan, waxay isla markiiba soo ogaadeen in uu si daran obsessed ugu ahaa gabadhan. Ninkan markuu u diri jiray giftiyadan tirada badan, wuxuu rabay inuu ugu dambayn gabadhan gacanta uu ku dhigo, sidoo kalena uu kontaroolo. Sidaa daraaddeed wuxuu iska dhigay qof mentor u ah iyada, asagoo u hagaajin jiray jadwaladeeda, sidoo kalena ku riixi jiray in ay qaadato awaamirtiisa. Dhibaatadan kuma koobnayn gabadhan oo keliya. Qaar ka mid ah taageerayaasha dira giftiyada ugu badan ayaa mararka qaar streamyada ay taageeraan ka codsadaan in ay si joogto ah ula socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Xitaa qaar ayaa ka codsadaan barnaamijyo u oggolaanaya inay ogaadaan halka ay joogaan mar kasta. Nasiib darro, waxaa la rumaysan yahay in Black Cat uu sidoo kale helay awooddaas. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu si fudud ula socon karay goobaha ay gabadhan tagto iyo dhaqdhaqaaqeeda maalinlaha ah, arrin sii muujinaysay cabsi zaa'ida. Hase ahaatee markii la gaaray bartamihii sannaddii 2024-ka, gabadhan ayaa gebi ahaanba ka hor imaatay in ay la sii shaqayso ninkan. Xilligan may fiirinin giftiyada tirada badan ee uu soo diri jiray, hase ahaatee waxay doonaysay in ay dib u hesho xurriyaddeeda. Go'aankan markii dhinaceeda laga eego wuxuu ahaa mid iska fudud. Hase ahaatee nin sida Black Cat oo kale ah waayidda gabar caan ka ah baraha bulshada agtiisa waxay ka ahayd wax aad u weyn. Sidaa daraaddeed markii ay gabadhan u sheegtay inay halkan ay ku eg tahay wada shaqayntooda, waxaan dhihi karnaa waxaa sidoo kale halkan ku soo idlaaday nolosheeda. Inta ay dambibaarayaasha baaritaannada ku wadeen ninkan, waxaa soo baxeen xaqiiqooyin badan oo ku saabsan ninkan. Waxaa la soo xaqiijiyey in ninkan uu ahaa nin da ahaan ku jiro 50-meeyo, sidoo kalena dhaqaale ahaan aad u liitay. Keliya deymankii lagu lahaa may badneen, sidoo kalena gurigii uu deganaa ayaa laga soo bixiyey sabab la xidhiirto deentiisa uu bixin waayey. Balse lacagta tirada badan ee uu ku soo harqin jiray liveka gabadhan ayaa sababeen in lagu yeesho deyman tiro badan. Waxaa la isku raacay in gebi ahaanba noloshiisa uu qamaar ahaan ugu dhigtay in ay guulaysato gabadhan, wuxuuna aaminsanaa in haddii gabadhan ay sii noqoto qof caan ah in uu noqon doono maamulaheeda, sidoo kalena ay noqonayaan shuraako ganacsi. Run ahaantii waa fikrad la yaab leh oo aad loogu qoslo, maadaama uu gabadhan u diray lacag dhan 100 milyan oo won. Magaciisa waxaa si fiican lagu aqoonsaday liveyada ay soo geli jirtay gabadhan. Sidaa daraaddeed attention noocaas oo kale ah ninkan waxay agtiisa ka ahayd mid aan la heli karin oo muhiim ah. Markii hore wuxuu gabadhan ku qanciyey inay aaminto, asagoo iska dhigayey qof mentor u ah, sidoo kalena jecel horumarkeeda. Balse muddo kadib markay ka hor imaatay wada shaqayntiisa, waxaa ugu dambayn soo baxay wejiga iyo shakhsiyadda saxda ah ee Joy ama Black Cat. Kaamirooyin badan oo CCTV ah ayaa goor dambe soo qabteen ninkan oo la kulmaya gabadhan. Hase ahaatee fariinta ama waxay u sheegtay ayaa ahaayeen waxyaabo uu zaa'id uga xanaaqay ninkan, sababtoo ah in muddo ah ayuu ka baryayey gabadhan in ay ka tegin oo aysan go'aan ka qaadanin. Balse gabadhan waxay xilli hore wacad ku martay inay isaga fogaanayso ninkan. Tan ugu yaabka badan ayaa ah in ninkan uu iska dhaadhiciyey haddii ay ka tagto gabadhan in gebi ahaanba ay burburayso noloshiisa. Waxaana ogaata daawade in kulankan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee uu ninkan ka baryi doono gabadhan in aysan go'aan ka qaadanin. Kadib markay u soo dhaqaaqday dhinaca gaarigeeda ayna ka soo laabatay xeebtii ay joogtay maalintaas, xilligan waxay waxba ka ogeen gabadhan in Black Cat uu sii sugayey.
si uu dhibaatooyin ugu geysto. Sida aad si oo dareysi karta, daawade, wuxuu tracking ku soo sameeyey halkii ay joogtay, asagoo isticmaalayo live-ka ay ku jirtay. Isla markii uu arkay gabadhan, wuxuu u soo dhaqaaqay dhinaceeda. Labadooda waxay in muddo ah ka doodayeen go'aankii ay gaartay gabadhan oo asaga uga fogaanaysay. Waana markan markuu mar kale jilbaha dhulka dhigtay, kadibna uu ka baryey in aysan ka tegin. Balse markii ay diidday in ay ka laabato go'aankeeda, wuxuu markan bilaabay in uu zaa'id u xanaaqo, kadibna uu ku dhaqaaqo ficillo aad u xanuun badan. Markii Yonjia ay dhabarka u jeedisay oo ay ka dhaqaaqday, naxariislaawahan ayaa si deg deg ah ugu soo booday, wuxuuna u qabtay si xoog ah, kadibna si qasab ah ayuu ugu riixay gudaha gaarigeeda. Qaabkaas ayuu ugu qaatay gaarigeeda, asagoo xilligaas u haystay afduub ahaan. Inta uu sii waday gaariga, xaaladda ayaa sii xumaatay. Caddaymaha ayaa goor dambe caddeeyeen in dhaawacyo xooggan uu ninkan gabadhan ka gaarsiiyey meelo badan oo wejiga ah iyo qaybo badan oo ka mid ah jidhkeeda. Waxaa la soo xaqiijiyey in shaqaaqooyinka intooda ugu badan ay dhaceen inta ay saarnayd gaariga. Sidaa daraaddeed, muddo kooban kadib, ninkan ayaa si naxariis darro ah gabadhan u cejiyey ilaa ay ka nafbaxaysay. Ilaa maanta cid og ma laha inuu gacmihiisa si toosa ugu ceejiyey ama inuu isticmaalay waxyaabo kale. Hase ahaatee, waxa keliya aan ognahay ayaa ah in markii cabbaar uu socday inuu gaariga istaajiyey, kadibna uu ceejiyey gabadhan, asagoo aan ognahay inuu markii horeba uu u soo geystay dhaawacyadii aan idiin soo sheegay. Dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in ninkan uu horey u haystay ama uu u soo iibsaday boorsad aad u weyn. Xogtan markii ay soo heleen laamaha maanka, durbadiiba waxay ogaadeen in uu mar hore sii qorsheeyey dilkeeda. Marka laga hadlaayo meesha lagu qariyey meydkeeda, degmada Mujo County waa deegaan inta badan cidlo ah oo baadiye ah. Dadka inta badan waxay u tagaan socodka buraha, hiking, ama barafka lagu dul sambirraxoodo. Sidaas daraaddeed, markii si dhab ah loo eego, waxay ahayd meel ku habboon in meydka lagu qariyo si aan dhaqso loogu soo helin. Intii uu gaariga waday ayuu gabadhan meydkeeda ku riday boorsadii weyneed ee u watay, si ay dadka kale u arkin ama ay uga shakinin waxa uu wado. Intaa kadibna wuxuu saaray qaybta dambe ee gaariga, wuxuuna halkiisa ka sii watay safarka. Socdaalkan ayaa qaatay muddo 3 saacadood ah, waxaana dhihi karnaa wuxuu haystay wakhti ku filan oo uu ku samayn karay wax walba uu rabay. Balse ninkan wuxuu lahaa qorshe cad si uu u marin habaabiyo dembibaarayaasha. Wuxuu xitaa istaagay ilaa siddeed goobood oo kala duwan, asagoo xilligaas ka leexanayay waddada, marmarna tegayay tuulooyin si uu u raadbadasho ayna laamaha maanka ugu adkaato in ay gacanta ugu soo dhigaan. Wuxuuna samaynayey ficil walba oo uu ku marin habaabin karay booliiska, balse wuxuu waxba ka ogeen in laamaha maanka ay ka fikir iyo garasho badan yihiin asaga. Waxaana ogaata, daawade, meel walba oo uu istaago ninkan waxay keliya laamaha maanka ka sii saacidayeen in ay ugu dambayn gacanta ku soo dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, wakhti habeennimo ah wuxuu soo gaaray goobaha cidlada ah ee duurkan buuralayda ah. Maadaama ay ahayd xilli habeennimo mugdi ah, wuxuu si degan boorsaddii uga soo dejiyey qaybta dambe ee gaariga, wuxuuna si aan naxariis lahayn ugu tuuray duurkan cidlada ah ee cawska badan. Saacadooyin kooban kadib waxaa halkan loogu imaaday meydka gabadhan da'da yar. Naxariislaawahan wuxuu aaminsanaa in duurkan cidlada ah aysan cidna imaan doonin, asagana aan laga shakin doonin. Hase ahaatee, fikirkaas wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qaldan. Inta uu ninkan u soo socday gurigiisa, dhanka kale qoyskii ay ka soo jeeday gabadhan waxay laamaha maanka akhbaargeliyeen maqnaashaheeda. Waxaana ogaata, daawade, dembibaarayaasha waxay isla markiiba heleen muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga oo muujinayeen asagoo afduubanayo gabadhan. Sidaa daraaddeed, asagoo gaarin gurigiisa, waxaa lagu dhawaaqay in uu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Markii la soo helayey meydka gabadhan, booliiska waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa ninkan. 12 saacadood kadibna gacanta ayay ku soo dhigeen. Markii hore wuxuu diiday inuu ku lug leeyahay dilka gabadhan, wuxuuna laamaha maanka u sheegay in markii uu cabbaar baryayey ay ugu dambayn ka tagtay gabadhan, asagana uu halkan isaga soo tagay asagoo aad duniya jabsan. Hase ahaatee, dembibaarayaasha waxay ogaadeen in xogtan ay tahay mid sal iyo raadtoona lahayn. Arrin lala yaabo ayay noqotay in laamaha maanka ay muddo aad u yar ay ku heleen xogo dheeraad ah oo ku saabsan ninkan, sababtoo ah keliya xilligaas gacanta may ku haynin muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, balse waxay sidoo kale hayeen ilaa siddeed qof oo markhaatiyaal ah oo arkayeen markii uu ninkan gabadhan si xooga ku saarayey gaarigeeda. Markay xogtan ay la wadaageen dembibaarayaasha, run ahaantii waxay la noqotay qaadanwaa, wuxuuna la yaabay sida ay ku soo heleen. Intan markuu ogaaday, wuxuu markan fahmay in aysan jirin waddo kale oo uu ku baxsan karo.
Sidaa daraaddeed wuxuu qirtay inuu asaga ka dambeeyo dilka gabadhan. Markay dembibaarayaasha ay bilaabeen in ay baaritaanno dheeraad ah ku sii sameeyaan ninkan, waxay soo ogaadeen in uu leeyahay taariikh dheer oo dembiye ah. Wax ka yar hal sano, ninkan wuxuu afduubtay sidoo kalena uu kufsaday gabar kale oo caan ka ahayd muuqaalada baahinta tooska ah. Waxaana markan la ogaaday in ninkan uu si fiican u yaqaanay ficilada naxariisdarrada ah. Dadweynaha aad ayay uga caroodeen kadib markii ay maqleen in ninkan, inkastoo hore dembi lagu helay, haddana uu bannaanka joogay oo uu mar kale ku kacay falkaas hal sano kadib. Waxaana dhihi karnaa hay-adaha sharciga iyo garsoorka waxay si weyn ugu fashilmeen in ay shacabka ka qabtaan nin caynkan oo kale ah. Sidaa daraaddeed gabadhan da'da yar ayaa mar kale noqotay dhibbana uu dhibaateeyey naxariislaawahan. Warbaahinnada kala duwan ee Koonfurta Kuuriya waxay hadalhayeen dhacdadan xanuunka badan. Qof walbana wuxuu isweydiinayey sida ay ku dhici karto nin mar weliba giftiyo badan u diri jiray gabadhan oo ugu dambayn u geystay mid ka mid ah dilalkii abid ugu xumaa ee soo maray taariikhda dembiyada ee waddanka Koonfurta Kuuriya. Dacwad oogayaasha ayaa wacad ku mareen in ay ka shaqayn doonaan sidii naxariislaawahan loogu xukumi lahaa xukunka adag ee uu qalmo. Dhacdadan keliya kuma ekaanin gudaha maxkamadda, balse waxay markii dambe hadalhayn ka dhalisay badqabka dadka soo gudbiyo muuqaalada ay soo gudbin jirtay gabadhan da'da yar ee sida xun loo dilay. Ugu dambayn maxkamadda ayaa naxariislaawahan ku heshay dembiyo ay ka mid ahaayeen dil heerka darajada koowaad, qarinta meydkeeda iyo weliba dembiyo kale oo ku saabsan kiiskan. Sidaa daraaddeed taariikhda markay ku beegneed 13-kii Febraayo ee sannadkan 2026-ka, waxay ugu dambayn maxkamadda ku xukuntay 40 sano oo xabsi ah. Maalin Jimco ah sannaddii 2012-ka, wiil 15 sano jir ah oo lagu magacaabo Don Steenkamp ayaa asagoo argagaxsan soo gaaray saldhig boolis oo ku yaallay waddanka Koonfur Afrika. Jirkiisa waxaa ka muuqday xagashooyin tiro badan, wuxuuna ku jiray xaalad aad u naxdin badan, sababtoo ah qoyskiisa oo dhan ayaa si arxandarro ah loogu laayay beertoodii ku taallay meel xoogaa fog oo ay dadka ku yar yihiin. Markii hore dadka oo dhan waxay u malaynayeen in kani uu ahaa weerar kale oo naxdin leh oo ka mid ah weerarada arxandarrada ah ee lagu qaado dadka beeralayda ah ee waddanka Koonfur Afrika. Hase ahaatee sheekada kiiskan ayaa bilowday in ay jiho kala aaddo oo xaqiiqdii aad u argagax badan. Dembibaarayaasha markay bilaabeen in ay si deggan u baaraan kiiskan, waxaa soo baxeen xogo kale oo dheeraad ah oo ay la argagaxeen dadkii degganaa waddankan. Waxaa jirtay gabar yar oo la dhalatay wiilkan oo kiiskan kaalin mug weyn leh ka qaadan doonto. Sidoo kalena waxaa jirtay xog kale oo xasaasi ah oo soo baxday bishii Disembar ee sannaddii 2025-ka oo ku saabsan isla kiiskan. Haddaba habeenkaas maxaa ku dhacay qoyskan beeralayda ah? Waana maxay sababta ay warbaahinnada kala duwan ugu dheganaayeen wiilkan da'da yar? Taariikhda markay ku beegneed 6dii Abriil sannaddii 2012-ka, magaalo yar oo lagu magacaabo Griekwastad oo ku taallo gobolka Northern Cape ee waddanka Koonfur Afrika, maqhribkaas saldhigga ciidamada booliiska waxaa soo gaaray wiil 15 sano jir ah oo lagu magacaabo Don Steenkamp. Isla markii uu soo gaaray halkan, wuxuu bilaabay in uu si daran ugu qayliyo laamaha maanka, asagoo ku qaylinayay eriyo ka mid ahaayeen: "Waa qasab inay imaataan." Dhammaantood waa la toogtay, wayna dhinteen. Gudaha gaarigii taraagga ahaa ee uu watay waxaa saarnaayeen laba qori. Wiilkan ayaa sheegay sababta uu u soo saaray hubkan gaarigiisa in ay ahayd in ay yaalleen bannaanka gurigooda inta uusan soo bixin, halkaasna uu ka soo qaaday. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in qof aan la aqoonin heebtiisa uu isticmaalay hubkan, kadibna uu si naxariis darro ah ugu xasuuqay qoyskiisa oo ka koobnaayeen aabbihiisa, hooyadiisa iyo gabar asaga ka yareed. Markii hore dhacdadan waxay u muuqatay weerar kale oo wuxuushnimo ah oo lagu qaaday qoysaska beeralayda ah ee inta badan la bartilmaameedsado marka la joogo waddankan. Waana sababtaas sababta ay si deg deg ah halkan ugu soo gaareen ciidamo booliis ah oo aad u tiro badan. Qoyska Steenkamp waxay ku noolaayeen beer lagu magacaabo Nock Farm oo ku taallay duleedka magaalada Griekwastad. Aabbaha wiilkan, Dion Steenkamp, wuxuu lahaa dhowr beerood. Sidoo kalena wuxuu tababari jiray kooxaha tentpeggingka oo ah ciyaar fardooley ah oo aad looga jecel yahay waddanka Koonfur Afrika. Aabbahan wuxuu ahaa nin guulaystay, subcad weynna ku lahaa gobolka ay ku noolaayeen asaga iyo qoyskiisa. Xaaskiisa Kristel iyadana waxay ahayd haweenay si weyn loo ixtiraamo. Dadkii aqoonta u lahaayeen hooyadan waxay sheegeen in ay ahayd saxafiyad, ganacsato leh milkiyadda shirkad soo saarto buskudka iyo macmacaanada, halka sidoo kale lasoo xaqiijiyey in ay si mootadawacnimo ah lacagteeda ugu deeqi jirtay kiniisadaha.
Dhanka kale, waxay kaalin mug weyn leh ku laheyd howlaha horumarinta ee bulshada deegaankan. Halka gabadhooda Marthela ay dahaan jirtay xilligaas 14 sano oo keliya. Markii dambe meydadka xubnaha qoyskan ayaa laga soo helay qaybo kala duwan oo ka mid ah gurigoodii weynaa ee ku yaallay beertan, taasoo muujinaysay sida ay u naxdin iyo murugo badneed musiibadii halkaas ka dhacday. Qoyskan ayaa maalintaas jawi deggan isaga jireen, wax walbana waxay u socdeen si qurux badan. Wiilkan wuxuu sheegay in uu ku sugnaa xerada xoolaha markii uu maqlayey rasaas ka dhacaysay gudaha gurigooda. Sida uu sheegay, cabsi uu ka qabay in ay jiraan dad hubaysan oo guriga soo galay awgeed, wuxuu isqarinayey qiyaastii 15 daqiiqo. Muddo kadib markii uu soo galay guriga, wuxuu la kulmay muuqaal aad u naxdin badan, wuxuuna sheegay in uu arkay wixii ku dhacay qoyskiisa. Intaa kadib wuxuu laamaha ammaanka la wadaagay xog kale oo muhiim ah. Walaashiisa Marthela way nooleed xilligaas, wuxuuna sheegay in ay ku dhimatay laabtiisa isagoo ku haayo. Intan markuu marayay kiiskan, inta badan dadka waxay aamineen wiilkan yar ee la xasuuqay qoyskooda. Waddanka Koonfur Afrika wuxuu la daaladhacayaa weerarada qorshaysan ee lagu qaado qoysaska beeralayda ah. Xilligaas weerarada lagu qaado qoysaska beeralayda ah waxay ahaayeen arrin cabsi weyn ku abuurtay dadka ku nool waddanka Koonfur Afrika. Weeraradan ayaa inta badan lagu beegsan jiray qoysaska ku nool beeraha fogfog, waxaana la socon jiray dhac hubaysan, afduub, jirdil, dhaca baabuurta iyo mararka qaar dil. Waxaa lagu yaqaanay in loo fuliyo si aad u qorshaysan oo nidaamsan, taasoo sababtay in dad badan ay u arkaan falal si xeeladaysan loo soo abaabulay. Daraasad dambi baaris ah oo la sameeyey waxay sheegtay in weerarada lagu qaado beeraha ay sii kordhayaan si ka xawaaro badan dembiyada kale ee rabshadaha wata ee ka dhaca waddankan. Arrintaas ayaa keentay in qoysaska beeralayda ah ay ku noolaadaan cabsi joogto ah, iyagoo mar walba ka walaacsan in weerar lama filan ah uu ku soo wajahan yahay. Hase yeeshee, faahfaahinno cusub ayaa bilaabeen inay walaac iyo shaki ku abuuraan dembibaarayaasha. Markii Don uu gaaray saldhigga booliiska, wuxuu dhaqay raadadkii ku yaallay wejigiisa iyo gacmihiisa ka hor inta ay dembibaarayaasha baaritaanno ku samaynin. Tillaabadaas ayaa sababtay in caddaymo muhiim ah ay lumi karaan, taasoo sii kordhisay su'aalihii ka dhashay dhacdadan. Henrita oo ahayd milkiilaha maqaaxi ku taallay agagaarka deegaankan ayaa markii dambe sheegtay in ay ka tirtirtay raadadkii weli uga haray dhegta. Sida ay sheegtay, waxay sidaas u samaysay sababtoo ah aad ay uga naxday xaaladdii murugada iyo naxdinta laheyd ee uu ku sugnaa wiilkan xilligaas. Intaa wixii ka dambeeyey, wiilkan ayaa iska bixiyey fanaanaddii u watay maalintaas, wuxuuna ku tuuray goob lagu rido qashinka. Inta ay laamaha ammaanka iyo dhammaan dembibaarayaasha ay ku howlanaayeen kiiskan xanuunka badan ee ka dhacay guriga wiilkan. Dhanka kale, Don Steenkamp wuxuu si degan isaga mashquulsanaa moobilkiisa, wuxuuna fariimo argagax iyo shaki badan abuurayeen la wadaagayey qaar ka mid ah asxaabtiisa ugu dhow. Fariimahan oo markii dambe moobilkiisa lagu arkay ayaa tibaaxayeen in uu la hadlayey wiil ay saaxiib ahaayeen, waxayna xilligaas isdhaafsanayeen ereyo ku qotoma qaabka ay booliiska u baarayaan kiiskan iyo in asaga ay ka shakisan yihiin iyo in kale. Saaxiibkiisa ayaa weydiiyey su'aal u dhigneed yay raadinayaan booliiska, wuxuuna Don Steenkamp ugu jawaabay: "Yaa kale, aniga ayay igu raad joogaan, balse way adag tahay sida ay igu soo qabtaan." Daqiiqadooyin kooban kadib, wiilkii saaxiibkiisa ahaa ayaa haddana soo weydiiyey su'aal kale oo u dhigneed: "Caddayn miyay hayaan?" Wiilkan ayaa ugu jawaabay: "Maya, ilaa hadda wax caddayn ah gacanta may ku soo dhigin." Waxaa kiiskan ka sii dhigay mid uu shaki badan ku jiro ayaa ah in wiilkan uu sheegay in uu maqlayey rasaas aad u tiro badan markuu ka soo baxayay gurigooda uuna u soo socday xarunta booliiska. Hase ahaatee, daawade, xusuuso, markii hore Don Steenkamp wuxuu laamaha ammaanka u sheegay in labadii qori ee uu waday inay ahaayeen hubkii lagu xasuuqay qoyskooda. Haddaba haddiiba uu hubkan u waday asaga xilligaas, maxay ahaayeen rasaasta laga maqlayey gurigooda? Yuuna ahaa qofka ridaayey rasaastaas? Su'aalahan waxay dhaliyeen shaki aad u weyn run ahaantii. Laamaha ammaanka markay tageen gurigan, isla markiiba waxyaabo badan ayaa iskhilaafeen. Si tartiib tartiib ahna sheekadii ahayd in qoyskan lagu soo qaaday weerar ayaa durbadiiba meesha ka baxday, waxaana soo baxayey tuhunno cusub oo gebiahaanba beddelay jihadii ay u socotay sheekadan. Weerarada lagu qaado qoysaska beeralayda ah ee waddanka Koonfur Afrika waa dhacdooyin dhab ah oo marar badan naxdin iyo argagax leh, balse wixii ka dhacay guriga qoyska Steenkamp uma ekeen weeraradaas. Markii hore gurigan lagama helin wax calaamad ah oo muujinaysa in si qasab ah lagu soo galay. Albaabka hore wuxuu ka xirnaa gudaha, halka albaabka jikadana uu furnaa.
Waana albaabkii ay qoyskan caadi ahaan u isticmaali jireen marka ay soo gelayaan ama ay ka baxayaan guriga. Waxaa intaas sii dheer, guriga waxaa joogay afar eey. Arrintan ayaa iyadana su'aalo badan dhalisay, maadaama eeyaha noocaas ah ay badanaa qayliyaan ama falceliyaan marka qof ajnabi ah uu guriga soo galo. Qoyska Steenkamp waxay lahaayeen afar eey, dhammaantoodana way noolaayeen, wax dhaawac ahna may qabin. Markii booliiska ay soo gaareen gurigan, eeyahan waxay ahaayeen kuwa xaadir ku ah gurigan. Arrintaas ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka dambibaarayaasha, sababtoo ah weerarada lagu qaado qoysaska beeralayda ah ee Koonfur Afrika oo si murugo leh mararka qaar u dhaca, eeyaha guriga ilaaliya badanaa waa kuwa ugu horreeya ee la sumeeyo ama la dilo si aysan ugu digin dadka guriga ku jiro. Balse kiiskan afartii ey midkoodna waxba ma gaarin, taasoo sii kordhisay shakigii ahaa in dhacdadan aysan u ekeen weerar caadi ah oo lagu soo qaaday qoyskan. Laamaha ammaanka ayaa sheegeen in 40 ey ay si xaddhaafa u qaylinayeen markii ugu horraysay ee ay tegayeen gurigan. Sidoo kale xogtan waxaa xaqiijiyey qofkii ugu horreeyey ee la soo xiriiray booliiska oo ka baxsan qoyskan. Wuxuu shakhsigan sheegay in eeyahan ay gaaf wareegayeen inta uu ku sugnaa gurigan, sidoo kalena uu fiirinayay sida ay wax uga dhaceen guriga qoyskan. Si kastaba ha ahaatee, eeyahan ayaa nabaddooda qabeen, waxaana markan la isweydiinayay su'aal muhiim aheed oo macquul ah. Su'aashan ayaa ahayd: waa maxay sababta ay maalintaas u qaylin waayeen markii uu dhacayay weerarkan wuxuushnimada ah ee lagu baabi'iyey qoyska Steenkamp family? Xaaladda ayaa markan meel xun gaartay, waxaana dhashay shaki aad u weyn oo ku saabsan aragtidan. Hubka loo adeegsaday xasuuqa qoyskan waxaa la soo ogaaday inay iyaga lahayeen milkiyaddiisa. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen gurigan, waxayna fureen armaajada ay ku jireen waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay lahaayeen qoyskan. Midda shakiga keentay ayaa ah in halkan loogu tagay wax walba oo qaali ah oo ay lahaayeen qoyskan. Xilligan booliiska waxay la tacaalayeen dhac la sheegay in uu dhacay, balse aysan jirin sabab macquul ah oo sharaxaysay sababta loo geystay. Taasi waxay ku abuurtay su'aalo badan, maadaama caddaymaha goobta laga helay aysan la jaanqaadaynin sheekadii ahayd in koox tuuga ah ay weerar ku soo qaadeen qoyskan. Dhanka kale, dembibaarayaasha waxay sii wadeen dabagalka xogaha iyo tilmaamaha uu siiyey wiilkan. Inkastoo uu shaki badan jiray, haddana waxay baarayeen waddo walba oo uu tilmaamay wiilkan, iyagoo rajaynayay in ay helaan xaqiiqada ka dambaysa dhacdadaas xanuunka badan. Mid ka mid ah shaqaalihii hore ee beertan ayaa la sheegay in uu qoyskan uga digay in ay halis ugu jiraan weerar lagu soo qaado beerta. Sidoo kale nin kale ayaa lagu warramay in asaga iyo Don Steenkamp ay ku murmeen arrimo la xidhiidhaan lacag. Dembibaarayaasha waxay xogahan u arkayeen tilmaamo mudan in la baaro, maadaama ay suuragal ahayd in ay wax ka iftiimiyaan cidda ka dambaysay dhacdadan. Xitaa booliiska waxay xilligan baaritaanno ku samaynayeen gaari pickup truck ah oo ay ku arkeen agagaarka gurigan, inkastoo markii dambe la soo xaqiijiyey in uusan wax lug ah ku lahayn kiiskan xanuunka badan. Inta ay socdeen baaritaannadan lixaadka leh, dhanka kale shaqaalihii ka shaqaynayeen beertan waxay laamaha ammaanka la wadaageen in maqhribkaas ay arkayeen wiilkan oo ku qaylinayo in la caawiyo. Balse markii dambe xogaha qaarkood waxay noqdeen kuwo lagu murmay. Qareennadii difaacayeen wiilkan waxay tilmaameen in hadallada markhaatiyaasha qaarkood aysan iswaafaqsanayn. Gaar ahaan waxaa jira khilaaf ku saabsan gaari kalar ahaan caddaan ah oo la sheegay in lagu arkay asagoo si xawaare sare ah ku maraayo meel aad ugu dhow halkii ay degganaayeen qoyskan. Dhanka kale, dembibaarayaasha markay sii baareen kiiskan oo ay xog badan ururiyeen, sheekadii uu wiilkan u sheegay waxay noqotay mid shaki badan dhalisay. Mar kasta oo xaqiiqooyin cusub la helana, waxaa sii adkaanayay in si buuxdo loo rumaysto hadalladiisa. Waxaa la isku raacay qofkii geystay weerarkan wuxuushnimada ah in uu si fiican u kala yaqaanay guriga, wuxuuna yaqaanay halkii ay yaalleen hubkii ay lahaayeen reerkan, halka uu ogaa in xilligan ay dhammaan qoyskan xaadir ku yihiin guriga. Halkan markuu marayay kiiskan, dembibaarayaasha waxay soo ogaadeen xog kale oo xasaasi ah. Sheekada wiilkan ayaa isbedbeddelaysay xilli walbo oo ay waraysi la yeeshaan laamaha ammaanka. Maalintii labaad ee baaritaanka, dembibaarayaasha waxay ogaadeen in sheekada wiilkan ay isbedbeddelaysay. Mar weliba oo uu sharaxo sababta uu ugu dhuntay xerada xoolaha, xogaha uu la wadaagayey laamaha ammaanka waxyar ayuu ka beddelayay. Isbeddelladan yaryar ee ku jiray sheekadiisa ayaa soo jiidatay dareenka dembibaarayaasha, sababtoo ah qofka runta sheegaya badanaa sheekadiisa si weyn isuma beddesho. Sidaas darteed, mar weliba oo wiilkan hadalkiisa ku celiyo, shakigii laga qabay sheekadiisa wuu sii kordhayey. Markii hore wuxuu sheegay inuu halkaas si private ah telefoon kula hadlayey wiil ay saaxiibo ahaayeen, Balse markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey mobaylkiisa, waxaa la soo ogaaday in saaxiibkiisa uu xilligaas ka qabanin mobaylka. Wuxuu haddana mar kale sheegay in halkaas uu u tagay si uu u nadiifiyo, sidoo kalena uu ku soo qariyo mindi uu lahaa. Wuxuu haddana mar kale hadalkiisa ku daray in uu ku xidhaayey nal ifiyo xeradan. Hase ahaatee, shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee soo gaareen gurigan kadib dhacdadan waxay xaqiijiyeen in gurigan uu wax nal ah ka daarnayn markay imaanayeen. Laamaha ammaanka waxay isweydiiyeen su'aal kale oo muhiim ah: haddii uu guriga ka maqlaayey rasaas iyo xasuuq dhacayey, ma wuxuu wakhti ku qaatay daminta nalalka? Wiilkan wuxuu ku adkaystay in uu dayactirayey laambad ugaarsi ama hunting lamp. Sida uu sheegay, iftiinka daaqadda ayaa ku filnaa, sidaa daraaddeed uma baahnayn nal kale. Hase yeeshee, sharaxaaddan ayaa iyadana dhalisay su'aalo cusub, maadaama dembibaarayaasha isku dayeen in ay fahmaan sida uu u dhaqmeeyey xilligii ay dhacdadan dhacaysay. Xogtan uu sheegayey wiilkan ma ahayn mid macquul ah oo la aqbali karo, sababtoo ah sidee ku dhici kartaa in uu isaga mashquulsanaado hagaajinta nalalka marka qoyska intiisa kale lagu soo qaadayey weerarkan wuxuushnimada ah, asagoo xilligaas awooday inuu xitaa la soo xidhiiro ciidamada booliiska? Waxaana taasi ka sii daran, booliiska xilli walbo waxay heegan ugu jireen in ay ka jawaabaan weerarada joogtada ah ee lagu qaado qoysaska beeralayda ah. Markii dambe, laamaha ammaanka waxay xaqiijiyeen in qof kasta oo ku sugnaa beertan ama gurigan intii u dhexaysay 6dii ilaa 7dii fiidnimo uu samayn karay wicitaankaas. Goorsheegtadu markay dultaagneed 6dii maqhribnimo iyo 34 daqiiqo, hooyadan weli way nooleed, waxayna fariimo ay isdhaafsanayeen gabadheeda Marthela, waxayna ka wada hadlayeen safar qoys oo ay qorsheynayeen. Dhanka kale, wiilkan wuxuu sheegay in uu qiyaastii 15 daqiiqo ku dhumanayay xerada xoolaha kadib markuu maqlay rasaasta. Balse markii wakhtiga dhacdooyinkan la isku barbardhigay, waxaa soo baxay su'aalo badan oo ku saabsan sida ay dhab ahaan wax u dhaceen. Sheekadii wiilkan iyo xogtii laga helay teleefoonnada ma ahayn kuwa iswaafaqsan. Sida uu wiilkan sheegay, kadib wuxuu galay guriga, halkaas oo uu ku arkay saddexdii xubnood ee qoyskiisa oo dhaawacyo halisa qabaan, isla markaana dhimasho qarka u saaran. Wuxuu sheegay in uu garab joogay walaashiisa Marthella oo uu gacmaha ku hayay ilaa ay ka nafbaxaysay. Intaa kadib wuxuu gaari ku aaday saldhigga booliiska oo qiyaastii 10 kilomitir u jiray halkii ay degganaayeen. Intii uu waddada ku jirayna wuxuu sheegay in uu dadka shaqaalaha ah uga digay wixii dhacay. Sidoo kale wuxuu istaagay meel u dhow albaabka beerta si uu u soo qaado hub uu sheegay in halkaas lagu tuuray. Hase yeeshee, inkastoo uu sheegay in uu sameeyey dhammaan waxyaabahaas, haddana wuxuu saldhigga booliiska gaaray wakhti aad u yar gudahooda. Taasina waxay dhalisay su'aalo badan, maadaama dembibaarayaasha ay ku adkaatay in ay fahmaan sida dhacdooyinkaas oo dhan ay ugu dhaceen muddadaas gaaban. Run ahaantii, tani ma ahayn wax macquul ah. Hase haatee, dhacdada ugu xanuunka badan ee kiiskan waxay ku qotomtaa walaashiisa Marthella, sababtoo ah waxaa la isku raacay in gabadhan ay marnaba si nabad ah ugu dhimanin gacmaha walaalkeeda. Waxaa la soo xaqiijiyey in ay dagaalantay, waxaana xogtan markii dambe soo xaqiijiyeen kooxda baaritaanka ku waday jidhka gabadhan. Geed aad ugu dhow beertan, qiyaastii 20 tilaabo u jiro, dembibaarayaasha waxay aaminsanaayeen in Marthella markii ugu horraysay lagu weeraray halkan, balse waxaa u suurta gashay inay u soo gurguurato guriga. Waxaana ogaata, daawade, xilligaas waxaa jidhkeeda ku yaalleen dhaawacyo argagax leh. Markii waalidiinteeda keliya lagu arkay rasaastii lagu dilay, iyada waxaa jidhkeeda lagu tagay dhaawacyo ka duwan kuwa ku yaalleen jidhka waalidiinteeda. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa xagashooyin tiro badan ku arkeen qoorta iyo meelo kaloo badan oo jidhka wiilkan ah. Markii wax laga weydiiyeyna, wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in walaashiisa Marthella ay u geysatay gelinkii hore ee maalintaas. Hase haatee, wuxuu hadalkiisa ku daray in uusan xasuusanin waxa sababay dagaalkan. Haddaan markan u imaanno fanaanaddii u watay makhribkii uu dhacayay weerarkan, waxaa laga soo saaray halkii uu markii hore ku tuuray. Wiilkan ayaa ku dooday in ay si xoog ah u haysatay walaashiisa Marthella markii ay sii nafbaxaysay, balse dembibaarayaasha ayaa markii dambe soo xaqiijiyeen in meelaha jeexjeexan ee fanaanaddan ay u badan tahay in ay keeneen shaqaaqooyin uu wiilkan faraha kula jiray maalintaas. Haraadiga qaybo ka mid ah rasaasta ayaa wiilkan markii dambe laga soo helay dharkiisa, kadib markii baaritaanno lagu sameeyey in ka badan 70 dheecan oo DNA ah iyo faraha dijitaalka ah. Dembibaarayaasha ayaa soo saareen in aysan jirin cid qoyskan bannaanka weerar oga soo qaaday, waxaana markii dambe isha lagu hayay Don Steenkamp. Xasuuso, daawade, markaan sheegayey Marthella waxay u gurguuratay guriga, Ilbiriqsiyo ka hor inta ay dhimanin, waxa ay samaysay ayaa ahaa wax aan la ilaabi karin. Booliiska waxay teleefoonkeeda halkii uu yaallay ku arkeen raad dul saaran, taas oo la micno ah in markii ay isku dayday in ay soo wacdo booliiska, uu naxariislaawahan moobaylka iyo gacanteeda ku istaagay si aysan wax caawimaadda u helin. Balse xogtan haddii ay kaa yaabisay, daawade, haddaba ila joog oo ogow waxa ay kooxdii baaraysay meydka gabadhan ku arkeen jidhkeeda. Markii ay takhaatiirta soo saareen natiijada baaritaanka Marthella, run ahaantii kiiskan xaaladdiisa waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Takhaatiirta ayaa sheegeen in gabadhan da'da yar la kufsaday, weliba si daran loo kufsaday 12 saacadood ka hor geerideeda. Sidaas daraaddeed, xogtan markii ay soo baxday, dembibaarayaasha waxay durbadiiba sii ogaadeen sababta loo dilay gabadhan, sidoo kalena loo xasuuqay qoyskan. Sida ku xusan dukumentiyada maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Northern Cape, Francis Kagoma, ayaa sheegay in wiilkan uu dilay dhammaan xubnaha qoyskiisa si uu u qariyo xadgudubyo galma ah oo uu walaashiisa kula kacay. Marka loo eego warbixinnada maxkamadda, dilalkaas ma ahayn weerar ay geysteen dad dibadda ka yimid, balse waxay ahaayeen iskuday uu wiilkan ku qarinayay sir aad u culus oo uu ka cabsi qabay inay bannaanka u soo baxdo. Xogtan waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Sida lagu soo ogaaday baaritaanka, Marthella waxay ku hanjabtay in ay bannaanka soo dhigi doonto wax walba oo uu ku samayn jiray walaalkeeda. Sidaa daraaddeed, waxaa la tuhmay in wiilkan uusan iyada keligeeda beegsanin, balse uu sidoo kale xasuuqay dhammaan qoyskooda si aysan marnaba bannaanka ugu soo bixin xaqiiqada. Sida lagu sheegay dukumentiyada maxkamadda, wiilkan wuxuu maxkamadda uga dhex muuqday sida in uu ahaa mid aad u deggan oo zaa'id isugu kalsoon, muuna muujinin wax cabsi ah ama walbahaar. Xitaa markii dacwad oogayaasha ay been ku qabteen, wuxuu sii watay hadalkiisa, weliba asagoo aad u degan. Dhanka kale, qarannadii difaacayeen wiilkan waxay sameeyeen wax walbo awooddooda ah si ay u difaacaan, balse dacwad oogayaasha waxay si joogto ah ugu adkaysanayeen isla qodobkaas. Inta ay socotay dhegaysiga dacwadda, wiilkan ayaa sheegay in walaashiisa Marthella markii ay sii dhimanaysay ay u sheegaysay in ay jeceshahay. Hase ahaatee, xaakimka maxkamadda ayaa ka hor imaaday sheegashadan, sababtoo ah caddaymaha xilligaas gacanta lagu hayay waxay tibaaxayeen in gabadhan ay dhimatay iyadoo isku dayayso inay isdifaacdo. Waxaana xilligan la isweydiinayey sababta uu maxkamadda uga sheegay arrintan, asagoo og inuu gacantiisa ku dilay walaashiisa kadib markuu u geystay kufsi daran. Inta badan dadka laayo ama xasuuqo qoysaskooda waxay ugu dambayn ku marmarsiiyoodaan in ay dareemayeen culaysyo ama xaalado maskaxeed oo aan waxba ka jirin. Khaasatan waxaa sidan sameeya kuwa cabsada kadib markay ku dhaqaaqaan ficilada naxariisdarrada ah. Sidaas daraaddeed, dacwad oogayaasha kiiskan waxay aaminsanaayeen in sidan oo kale uu dareemay wiilkan kadib markuu laayay dhammaan qoyskooda. Wuxuu ahaa wiil da'yar ah oo isku dayey in uu marin habaabiyo hay-adaha sharciga iyo garsoorka waddanka Koonfur Afrika, asagoo u soo dhex maray weerarro joogto ah oo xilligaas lagu qaadi jiray qoysaska beeralayda ah ee degan meelaha fog. Markii la soo gaaray gebagabada iyo xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan, run ahaantii wuxuu ka yaabiyey dhammaan dadkii degganaa waddanka Koonfur Afrika. Sannaddii 2014-ka, muwaadiniinta waddankan waxay goobjoog u ahaayeen mid ka mid ah maxkamadaynta kiisaskii abid ugu xumaa ee soo maray taariikhda dembiyada ee waddankan. Don Steenkamp waxay ugu dambayn maxkamadda ku heshay dilka aabbihiisa, hooyadiisa iyo walaashiisa Marthella oo xilligaas da'ahaan jirtay 14 sano. Waxaa sidoo kale lagu soo oogay kufsi daran oo uu geystay walaashiisa iyo inuu isku dayay in uu marin habaabiyo dembibaarayaashii gacanta ku hayeen kiiskiisa. Inta uu socday dhegaysiga xukunkiisa, wiilkan wax cabsi ah lagama dareemin xaqiiqdii. Intaa wixii ka dambeeyey, wuxuu bilaabay inuu hagareeyo qaar ka mid ah qaraabadiisa oo goobjoog u ahaayeen dacwaddiisa maalintaas. Balse inta aan loo dhaadhicinin xabsiga, xaakimka maxkamadda ayaa hadal kooban ku sheegay sida tan: "2 maalin kadib waxaa noqon doontaa nin rag ah." Jumladdan waxay si deg deg ah xilligaas ku qabsatay dhammaan warbaahinnada kala duwan ee waddanka Koonfur Afrika. Daawade, waxaa ogaataa Don Steenkamp 2 maalin kadib maxkamadayntiisa wuxuu u gudbi rabay 18 sano. Sidaa daraaddeed, xilligaas miidiyaha waxay u hadalhayeen sida qof carruur ah oo kale. Hase ahaatee, muwaadiniinta waxay zaa'id ola yaabeen xukunka lagu xukumay wiilkan. Marka laga soo tago dembiyadii xanuunka badnaa ee uu geystay, wiilkan maxkamadda waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah, sababtoo ah wuxuu da'ahaan jiray 15 sano markuu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah ee uu ku baabi'iyey dhammaan qoyskooda. Sharciga Koonfur Afrika wuxuu mudnaan weyn siiyaa dib u habaynta dhallinyarada dembiyada gasha.
Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa aaminsanaa in wiilkan uu xabsiga ku jiri doono muddo aad u dheer. Faallooyin sida midan shaashadda idinkaga muuqato ayaa tibaaxaysay in wiilkan aan wax dhaqan celin ah lagu samayn karin, maadaama uu yahay qof waalan ama psychopath. Bishii Disembar sannaddii 2025-ka, sida ay warisay majalladda Times Live, kadib codsi labaad oo siideen shuruudaysan ah, Don Steenkamp oo markaas 29 sano jir ahaa ayaa ugu dambayn la oggolaaday inuu xabsiga ka baxo. Warkan wuxuu si deg deg ah u qabsaday dalka Koonfur Afrika oo dhan, waxaana mar kale cirka isku shareertay caro iyo dood ballaaran oo ku saabsan kiiskan naxdinta leh. Qaar ka mid ah dadyowgii la socdeen kiiskan waxay sheegeen in ninkan aan lagu fasixi karin bulshada, halistiisana u wato. Waxyaabaha ka sii caraysiiyey dadweynaha ayaa ah sida uu markii hore uga gaday aragtida ah in dable hubaysan ay u soo dhaceen gurigooda, kadibna ay xasuuqeen qoyskooda oo dhan. Balse baaritaanno dheeraad ah markii la sameeyey, waxaa la soo xaqiijiyey in wiilkan uu asaga ahaa qofkii sida naxariis darrada ah u laayay qoyskooda. Dadyow badan oo sida wiilkan oo kale qoysaskooda xasuuqeen waxay maxkamadda ka hor sheegeen waxyaabo aan macquul ahayn, waxaana dadkaas ka mid ah Grant Amato oo aan uga hadalnay muuqaal dhammaystiran, Jennifer Ban oo iyadana aan hadda ka hor muuqaal dhowr iyo toban daqiiqo soconayo uga hadlay, iyo weliba Alex Murdaugh. Dhammaantood waxay wiilkan ka wada sinnaayeen in ay baabi'iyeen qoysaskooda, markii dambena ay maxkamadda ka hor sheegeen waxyaabo aan macquul ahayn. Dacwad ogayaasha waxay sheegeen in Don Steenkamp uu si fiican ula socday xaaladdiisa markii uu geysanayey weerarkan wuxuushnimada ah. Ugu dambayn, wakhtigan aan diyaarinayo muuqaalkan, wiilkan wuxuu si nabdoon oo xornimo leh ugu nool yahay waddanka Koonfur Afrika.